We the best.
Another one.
Tita. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aniga waa Maxamed Xasan, YouTube-ka aad daawanaysaanna waa Another One Tita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, team Another One, tiimka aan ku dhinto, waxaan idin leeyahay niyad samiyi kalgacal ugu soo dhawaada. Waadna ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusubtaan, waxaan kaa codsanayaa daawad inaad subscribe dhahda channelka, gambaleelkana furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Fiideogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan uga hadlo xaaladii ugu dambeysay Farax Kaftan iyo Laki Xaaji Wacays oo maalmihii lasoo dhaafay aan wanaagsanayn. Waa ogeedeen ayaan dhoweyd Laki iyo Faadumiin heesay soo qaadeen oo la yidhaahdo Waa Beri. Heestaas Waa Beri markii lasoo dhigay YouTube-ka, waxaa kheele ay kasoo yeertay ama cabasho Farax Kaftan, waxayna sheegatay heesta ereyadeeda in ayada uu ninkeeda u sameeyey, heestana ayada ay leedahay, Lakina ay soo qaaday ayadoon weydiisanin, ayadoo oo aanan dhihin heestaasaan qaadi rabaa, amarna u qabin ayay soo qaaday. Laki way soo jawaabtay, waa idinla wadaagay fideogii hore. Laki markay soo jawaabaysay waxay sheegtay heestu in labadoodaba loo wada dhiibay 2 sano ka hor, laakiin aan cid gaara lagu qorin, cid gaar ah aan lagu qorin, ninkeedana uu ka dhexeeyo fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan, uusan ahayn fanaan hal qof keliya wax u sameeya. Meeshaana waxay nala wadaagtay dhoolatus ahaa in heeso hore oo ammaan ah oo ay Farax Kaftan u qaaday Laki ayay soo bandhigtay, oo weliba waxay u qabatay Laki waxay tahay dadnimadeeda, waxaasoo dhan ay ku ammaanayso. Markii taas ay dhacday, waxaan sugaynay marka jawaab falcelin ah oo ka timaada dhanka iyo Farax Kaftan si arrintu ay isku dheeli tirnaato, laakiin taas mid ka duwan ayaa soo baxday. Taas midda ka duwan maxay tahay marka oo la sugaayay oo soo baxday? Waxaa la sugaayey inay Farax Kaftan jawaab deg deg dhiibto, ee iska dhiciso qoftii soo hadashay, ee isdifaacdo, laakiin ma dhicin. Waxaa dhacday taa mid ka duwan. Waxay sheegtay Farax Kaftan in la qabsaday ayna haysato walaalo qabsanayo. Marka aan rabaa inaa horta ila aragtiin Farax.
Waxaan rabaa inaan 1001 jeer Ilaahay aan ugu mahad celiyo in uu Ilaahay ii hibeeyey ina siiyey walaal i jecel, i waaniyo, i wanaagayga jecel. Maasha Allah. Inta aan haysanin wax waaniyo ama wax u sheega ama wax ceshto, waaba dhiban yihiin. Horta dhibka Allah ka saaro, ducaan ugu daraa. Waxaan ku faraxsanahay maanta walaashay Xaawakiin in ay ceshato, in ay i tiraahdo wax walbo iyo wasaq walbo iyo xaar walbo kusoo gaaro washtir, no more hadal, no more jawaab. Waxaan kugu ogahay.
Af daboolan dahab ayaan kugu ogahayay, tiri Xaawakiin. Ma ka hadli kartid arrintan, uma fariisan kartid, video ma duubi kartid, ma jawaabi kartid, hadal dambana ma laysku ogo. Okay, markay taa dhacday, wax wanaagsan waayo oo lagu farxo in ummadda la kala qabto. Hadduu walaalkaa khaldan yahay iyo haddii laga khaldan yahay, in la qabsado waa wax waajib ah oo na wada saaran. In gardaro iyo garba laysku fiirsado wax Soomaalinimo iyo islaamnimadu ay qabaan maan. Walaalkaa markuu khaldan yahayna qabo, markii laga khaldan yahayna qabo. Markuu khaldan yahay ummadda ka joogdhe, wax edab daran baa tahay. Markii laga khaldan yahayna qabo oo waxaa tiraahdaa walaalkii ha laga leexdo. Laakiin waan waan badan baa dhacday, wadahadal badan baa dhacay. Sida wararka naga soo gaaraya Ingiriiska ay sheegayaan, horta heestii Waa Beri oo murunka dhalisay oo Farax ay sheegatay ninkeediina lahaa, horta channelkii Laki Xaaji Wacays waa laga saaray. Heesta channelka Laki Xaaji Wacays waa laga saaray oo waa laga bixiyey. Ma caddeyn karno inay Laki xanaaqday oo heestii ay sidaa uga saartay iyo in loo tagay oo camaamad lagu tuuray oo la dhahay war hay ceebeenin, heestaa iga saar.
Oo islaantii ay ugu dhegan in la yidhaahda iyo in kale annaga ma caddayn karno, laakiin heesta horta waa la saaray. Sabab lagu saaray wadahadal inay tahay iyo inay Laki kaba xanaaqday, wax lagugu heeheysto faa'iido ma lehe, iska daa ay tiri, oo qoftii ah intaa la soo gashay oo wanaag ah oo intaa saaxiibnimo soo wadaagteen, hees yaroo maanta lacag ayadooba lagu kabaayo oo 200 oo muusigadii lagu garaacayo la bixiyey yaa ooba ay arrintu heerkaas gaartay. Marka waxay tiri aan u malaynaa iska saar, wax lagugu haysto faa'iida ma leh. Ama waa loo tagay war Faarax xaajigeeda oo heestale inuu u tagay uu tuugay, ama ninkeeda oo u maray, anagu ma caddeyn karno. Laakiin wadahadal iyo go'aan qaadasho ayada ka yimid miday ahaataba, horta heesti maanta waa beri oo laysku heysti ma jirto. Waxaana maqal nagu ah heesta inay soo socoto ayna qaadayso Farax Kaftan iyo Xaawakiin, walow ayadu naftirkeed aanan hubin, laakiin sida wararka nagu soo gaarayaan ay tahay in heestaa ayada iyo Xaawakiin ay soo wadaan, heestana ay ayadu yeelatay kadib markii horeba ay sheegtay in ninkeeda ayada u sameeyey. Marka arrintii Farax Kaftan iyo Laki Xaaji Wacays oo laga sugayay in ay meeshaa wax ka ballaaran dhacaan, maanta wax ka wanaagsanaa yimid. Ciddii arrintaa ka qayb qaadatay, ciddii arrintaa dejisay, ciddii arrintaasi tanasulkan iyo waxaan inay dhacaan u martay waddo wanaagsanna way ku ammaanan yihiin, waayna ku ducaysan yihiin. Ilaan ummaddu waxaa wanaagsan in la kala badbaadiyo. Dhaqankeena Soomaaliyeed oo isqabqabsiga ahna mid ka wanaagsan inay Soomaali muujiso wax wanaagsan waayo, sababtoo ah maanta annaguna wax kama dheefeyno in ayagoo dad waaweyn ah ay isku wada soo fariistaan oo meeshaa nin walba wuxuu afkiisa karo uu kan kale uu u gudbiyo. Wax annaga aan ku farxi lahaynna ma ahan, waxaan annaga ku qanci lahaynna ma ahan. Waanu ku faraxsannahay nabaddaa meesha ka dhacday, waan ku faraxsannahay ciddii ka qayb qaadatay, ama Laki ninkeeda ha ahaado ama Farax ninkeeda ha ahaado, meeshii arrintaa lasku soo maray, ama Xaawakiin ha ahaato ama cid kale oo islaax beenunnaas ka shaqaysayba, way ku mahadsan yihiin, wayna ku ammaanan yihiin. Annagu in ummadda Soomaaliyeed nabad iyo caano ku wada noolaato waa tan koowaad ee aan focuska saarayno, ama tan koowaad ee aan jeclahay in dadku ay ku wada noolaadaan si nabdoon. In laysku jajawaabo, in lays caayo, dadka jecel oo raaliga ka e ma ihi. Walow ay Soomaali tiraahdo qeelo yeerto qofaysan ugu darayn, haddana kuma qanacsani in maantoo dhan lays caayo ama lays aflagaadeeyo. Marka Lakina way sabartay maadaama heestii buuqa dhalisay ay ka saartay, Faraxna way qabsoontay kadib saaxiibteed markii ay tiri arrintan jooji, mar dambana hadal ha gelin. Labadoodba way ammaanan yihiin. Qoftii sabartay oo heesta ku soo horumartay oo janalkeeda soo gashatay oo daawadeen intaasoo kun, hadday go'aansatay in heestii ay ka saarto, Faraxna ay ogolaatay in saaxiibteed ay u qabsoonto, wax lagu farxo waaye. Waana ka sugaynay inay taa dhacdo, wax ka xun inay dhacaana noo darneed. Waana mahadsantihiin Soomaali Maxamed. Mar walba wixii update ah ee arrimahan ka soo kordhana waa idinla socodsiin doonaa. Tan iyo kulantideenna dambe, waa anigoo Tiiti Cadde ah oo idin leh